Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Horta aad iyo aad uga xumahay walaasheen Zeze dhibaatada ku dhacday Pangani Police Station. 3 habeen inaad seexatid wax sahlan ma ahan, laakiin sheekadani sida dadka loo sheegayo mise hadda sida ma aragtay social media la dhex wado ma ahan. Ani wax kalan soo maqlay, sheekadan weji kale ayay leedahay. Zeze horta macquul said ma ahan Islii dhexdeeda oo aragtay ayadoo ah casir oo Islii saas dhan dadkii oo dhan banaanka wala joogaan, ganacsatadii dhan banaanka joogto, qof ganacsada ah inayba askar wado ee askar ka dhex bixiso dadkaasi ma ogii, yacni waa la afduubay. Qaabkaas horta waa timir laf ku jirto, waxbaa qaldan. Sidee loo afduubi karaa ayadoo waxaasoo dad ah meesha taagan? Teeda kale, gabadhani, okay, aan dhahnaba waa la afduubay, waa la afduubay. Mideeda kale, Islii jam ayaa jira 24 saac, dad iyo gaari, meel qof lagu afduubi karo oo yacni oo ayadoo dadkii dhan arkayeen xitaa aan haddii qofka kaligiis isagoo iska socdo intii sanka wax loo saaro tartiib ayadoo la arkeynin gaari la gashto waa macquul. Laakiin gabadhan ayadoo ganacsatadii dariskeeda dhamaale waxay wiilal oo walaalaheed ah kabtinkaas joogo ayaa la dhahay waa laga dhex baxsado, waana la watay. Ninkan waxa dilay Zeze ma ahan. Zeze horta hadda haddii ma aragtay ay dambiile ahayn, qalad ayay ku xiran tahay. Ayada ma aha qofkii ninka dilay, waa mob justice. Waxaa dishay dadkii goobjoogta ahaa oo arkayay gabadhani waxa lagu sameeyey. Marka sheekadani sida ay dadka u wadaan ma aha, waa sheeko kale, weji kale lasoo bixi doontaa, iska sugayaa. Maantadan laga yaabo maanta oo ah Talaado, sheekadan weji kale ayay lasoo bixi doontaa. Zeze teeda kale, tolkeeda Nairobi way buuxaan, may kasoo saareen gabadhani 3 maalin ku jirto Pangani Police Station? Xalay ayaa afar u ahayd. Videogan maanta ani subaxnimo ayaan duubayaa. Xalay ayaa afar u ahayd. 4 night gabar ku jirto xabsi waxa waaye oo dad leh oo tol leh oo innocent ah, aan dhahnaba waa innocent because sheekadan laf timir ku jirto waaye. Innocent hadday tahay, 4 night maxaa xabsi ku reebay? Okay, idinka maniga hor dhacayo sheekadan, aniga wax kale ayaan soo maqlay, laakiin waad maqli doontaan because waxa waaye wax walbo in yar in yar ayaa ma aragtay ay usoo baxayaan. Marka Zeze waxaan leeyahay, abaayo, dhibaatada ku qabsatay Ilaahay maxaan ku dhihi lahay ha ku fududeeyo. Ilaahay horta xabsiga ha kaa soo saaro. Soomaali Ilaahay garab ha kaaga dhigo, wax xabsiga kaa soo saaro Ilaahay ha kuu sahlo. Laakiin haddii adi aad dambiilo tahay, waxaa roon wixii dhacay ina adiga laftinkaada hadashid ood ummadda u sheegtid. Tolkaada way buuxaan dabcan. Sababta lagu caawin layahay mise sababta xabsiga lagaaga soo saari layahayna waan fahmi layahay. 1 million Kenya money ma ahan lacag badan, yacni dad yar oo ma aragta tolkaaga ahaa inta isku dadaraan kusoo saari kara. Soomaali weyne yacni inta ku aruuriyaan way kusoo saari karaan oo waa macquul. Marka waxaan leenahay, let's wait for the other part of the story. Storygan weji kale ayuu leeyahay, wejiga kalena waa maqli doonaa kolleytabo. Marka hata gabadhaas le aan dhahno Ilaahay meesha ha kasoo saaro, wax kale oon dhahno ma lahan, masaakiin waaye, Ilaahay meesha ha kasoo saaro.